Marka waxaa jaanis ugu weyda waadan jeclayn, waxaa jaanis ugu weyda dantaadi unbaad ka dhex arkin. Marka shay kasta oo aad jeceshahay jaanis waayi mayso. Warka kan ah guri baan ka shaqeeya, adar waa la shaqaystaa, waxbaan barta waa la bartaa. Maya shiikh hurdadeeda bada waa la hurdaa, maya shiikha saxaabteeda bada waa la badan yahay, waa la kulannaa, waan cunnaa, waan cabnaa, waan shaqaynaa. Suuratulbaqara jaanis u weyday, qur-aankii kale mee wuu sameeyey, maxaa ka maqan waaye? Makhribki wuu akhriyey suuratulbaqara, maxaa ka maqan waaye? Asxaabta wuu kula shaahay, maxaa ka maqan waaye? Wuu kula soo hadlay, fariin buu soo gudbay, maxaa ka maqan waaye? Guryihiisii nidaamkiisa gabadho ka shaqaysata, maxaa ka maqan waaye? Oran jiray qofku jecel jaaniskooma waaye. Warkaa ma haysaa? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxana wa tacaala mahad iska leh. Soo dhawow. Hadduu subscribe usan ku ahayn, subscribe dhag kusoo sii, gambaleelka furo, saa khayrka iyo nidaamka iyo howlaha aan wadno aad ula socoto. Allah ku barakeeyo. Sheerta, copy linkiga, nidaamka leegta wuxuu leeyahayba taabo, saan meel fiican u gaaro. Ilahay subxana wa taala waxaan ka rajaynayaa inuu meel fiican gaaro akoonkaaru. Khayr iyo barakaan wadnaa. Ummaddii baan ugu yeeri kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala. Ummaddii baan leenahay ka soo carara gumaystaha qarsoon. Ummaddii baan leenahay qaata Ilaahay kalaamkiisa subxana wa tacaala. Kalaamka Ilaahay baa idinku filan. War Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqda. War khayr fara badan sameeya. War dikriya Ilaahay subxana wa taala. Wuxuuna amray ummaan isugu yeeri. Ilaahay waxaan ka baryay khayr iyo barako, waxaana ka baryay inuu ummadda warkaan u sheegayo uu laabtooda geliyo, isbedelna Ilaahay ku siiyo awooddiisa. Uusan noqon hadalkayga hadal la iska dhegaysta, laakiin hadal quluubta intuu galo qofku isbeddel uu la yimaado Ilaahay ka reejiyo subxaana wa tacaala. Adiguna insha Allah hawshan ala wad oo noo sheer garay oo meel fiican nala gaarsii, oo subscribe-ka soo taabo, guriga inta taleefanada yaala soo taataabo, subscribe dhag dhag kaa taabataba waa ajar. Ilow haddii ajarka loogaan lahaa ka war, ajarka hadduu ahaan lahaa wax saa u kordhaa, oo markaad subxaan Allah tiraahdo dhiid, walxamdulilah dhiid, shawaaba waxbaa saa u buuxsamayaba, qofku muxuu samayn lahaa? Kama kaceeba werdi khayr samay, xagga samay, maba kacaayaba, wuxuu u jeedaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala khayraadka iyo barakadii waa inaga qariyey. Saa darteed baa lagu yidhi soo sameey adigu, dambi dhaafka iyo khayraadka waa heli ku kaca. Okay, maanta waxaan u fadhiyaa qodob aan isleeyahay muhiim buu yahay. Qodob aan isleeyahay waa muhiim, agteedana muhiim buu ka yahay aad u weyn. Waa qodobka ah suuratulbaqara bilaabitaankeeda iyo istikfaarta bilaabitaankeeda la samaynayo. Dadku waxay daba dhigaan cududaar baran war raqiisa. Waxay ku leeyihiin suuratulbaqara shiikhu anigu ma akhrin karo. War shaqada kaa mashquulisa suuratulbaqara maxay tahay? Sheikh gurigaan ka shaqeeyaayo, ciyaal baan leeyahay, lix ciyaala. Dee asagaa way leeyihiin, wayna akhriyaan. Maya ma sheikhu de wuxuu ku leeyahay shiikhu suuratulbaqara anigu ma akhrin karo, shaqooyin iyo nidaam baa ku jira. De waayahe, bal waqtigaada noo sheeg. Wuxuu ku leeyahay waan shaqeeyaa. Intee firaaqad leedahay? Dee xilligii uu firaaqahayana waa hurdaa, inta kale shaquu jira. War hurdadaada laftarkaada waxba kugu soo kordhin maysee, hurdada ka jar meesha. Meesha kulahayn hurdada meesha ka jar. Shayga dantaada ah jaanis waayi mayso. Shayga kan hadduu danteyda yahay lagama yaabo inaan jaanis waayo. Haddaanba shaqaynayo, shaqo ku wada jiro, khasab jaanis baan u helay, waayo danteeda ku jirta. Qof kasta dantiisa waa yaqaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa run sheeg waa ceeb sheeg, run sheegee waa ceeb sheeg. Haddaan runta laisu sheegin waxba hagaagi maayo. Hinni hinni iyo qiso laga warramay iyo howlahaas xaggay noo dhig, laakiin xaqiiq baa loo soo daadegaya. Waayo cududaarka meesha raqiiska baan ka saarinaa. Shiikhow anigu waan shaqeeya, jaanis uma hayo suuratulbaqara. Dee waadan jeclayn, dee runtaa fiican isu sheegay. Shiikhow istikfaarta waan shaqeeyaayo, jaanis uma hayo. Waadan jeclayn dee. Qofku jecel jaaniskuuma waayo. Warkaa ma haysaa? Tusaale waa badanayna, ma fahanta? Qofku jecel maanta, ninka ku jecel jaanis ku waayi maayo, duhurku kula hadlay, ma fahanta warka? Tusaalaan kugu keenay, meel kale ila aadin. Suuratulbaqara maanta haddaan jeclahay jaanis waayi maayo, shaqaan ku jira u waayi maayo, khasab waa siinaya.
Waayo waqtiga intaan jarjaro hagaajiyo baan waqti samaysanayaa. Istikfaarta jaanis u waayi maayo. Marka waxaa jaanis ugu weyda waadan jeclayn, waxaa jaanis ugu weyda dantaadii unbaadan ka dhex arkin, oo dantaadii waxaad leedahay dan kuguma jirtaad dhahaysa. Marka shay kasta oo aad jeceshahay jaanis u waayi mayso. Warka kan ah guri baan ka shaqeeya, adar waa la shaqaystaa, waxbaan barta waa la bartaa. Maya shiikh hurdadeeda badan waa la hurdaa. Maya shiikha saxaabteeda badan waa la badan yahay, waa la kulannaa, waan cunnaa, waan cabnaa, waan shaqaynaa. Shaqada waxa laga yaabaa anagu kaa badan nahayba, kaa shaqa badan nahay. Subaxii aroortii soo kacno, adkaaru sabax walmasaa akhrino, shaqada gallo, bareeg yar soo qaadano, kadib intaas qur'aan aan ku akhrinay, tasbiix aan ku akhrinay, fariimaan ka jawaabnay, shaqada gallo, duhur laga soo baxo, cunnadii, salaadihii, cunnadii, khayraadkii, hurdadii, casarkii la kaco, adkaaru sabax walmasaa, khayraadkii la sameeyo. Haddana maxaa weeye, iyadoo saa tahayna labada jis baa ku sugaya ama jiskii aa lahayd. Suuratulbaqara jaanis u weyday, qur-aankii kale mee? Ninkaasoo shaqada intaa shaqeeya oo laga yaabo laa maqribkii ka soo baxaya buu labadiisa jis qac ka siin. Istikfaartuu lahaana ama saligii nebiga ha geeyo 50,000, ha geeyo 40,000, ha geeyo 10,000, ha geeyo 5,000, inta u qorshaysan, u qoran, u diiwaan gashan wuu sameeyey. Maxaa ka maqan waaye? Maqribkii wuu akhriyey suuratulbaqara, maxaa ka maqan waaye? Asxaabta wuu kula shaahay, maxaa ka maqan waaye? Wuu kula soo hadlay, fariin buu soo gudbay, maxaa ka maqan waaye? Guryihiisii nidaamkiisa gabadho ka shaqaysata, maxaa ka maqan waaye? Cududaarka ha la daayo. Waadan jeclayn sheekh, waadan jeclayn, lugooyada dadka ka daa. Shayga aad jeceshahay jaanis weeye. Maxaa ilow sheikh? Waa ilaawa anigu sheikh, anigu waan ilaawa. Waadan jeclayn dee. Haddaad jeceshahay shaygaa jeceshahay lama ilaawo. Yaa gabadhu ninkay jeceshahay ma ilowdo. Indhahaygii, qalbigaygii, biyahan kaa dhexarka, nidaamkaygi waa la leeyahay. Maxaa kan loo kari waayey? Maxaa loo ori waayey suuratul baqara? Waa indhahaygii. Maxaa ku ilowsiinaya? Shaqada ku ilowsiinaysa maxay tahay? Laakiin qof ku guda jiray oo dhahaya haddana shiikhu anigu waan sameeya laakiin jaanis baan u waayey. Adeer, jaanis ma waayine in lagu yah iga dacayaata. Hadaad igu nacayso, hadaad igu jeclaanayso, Soomaali warkeeda hoos kaaga xariiqay. Run sheeg, run sheeg waa ceeb sheeg. Marka walaalayaalow, waxaan fariimaha dhan isugu gudbinaynaa, inaga daaya cududaarka khayaaliga, inaga daaya. Adoo gurigaad ka shaqaysanaya samayn karta, adoo yaanyadaad jarjaraya akhrin karta, jaanis waa siin karta. Qur-aanka qur-aan badan ma ahan. Suuratulbaqara waxay intay ka kooban tahay waa naqaana. Wakti yar weeye, hal saac kaa qaadan mayso. Ninka ugu badan aan oran karno hal saac sii, ma hal saac baa marka waqtigaad siin weyday? Waadiga nahnahlo carabka la haadaye, sheekadaa ka adag tahay. TikTokga intee ku dhex jirtaa? Waxaa laga yaaba maqribkaa soo gelaysa, 4 saacna ka baxdo, salaaddii cishaba kugu dhaafto. Maxaa kuu soo kordha waayey? Maa tasbiixsato, maa khayr fara badan samayso, maa isbeddel raadsato, maad Ilaahay u dhowaato subxaana wa tacaala. Adduunkaad danta adduun raaco, tii aakhirana raaco. Marka qodobadaas waxaa iga xamaasadda iyo dhididka iga keenay, dhididka iyo xamaasadda waxaa iga keenay waa runta, walaalayaalo. Haddaan runta laisu sheegin wareer wey.